Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamij gaar oo aan ku dul istaagi doono doorashadii Koonfur Galbeed ka dhacday. Waxa ay uga dhigan tahay mucaaradka, guusha ay Xasan Sheekh uga dhigan tahay iyo sidaa ay mucaaradka uga dabartay lugaha oo ay ugu xidhay dabar siyaasadeed oo xoogan. Doorashooyinkii tooska ahaa ee dhowaan ka dhacay magaalada Muqdisho iyo deegaanada Koonfur Galbeed ayaa daaqada ka tuuray marmarsiinyihii ugu weynaa ee ay gabaadka ay ka dhigan jireen siyaasiyiinta kasoo horjeeda nidaamka dimuqraadiga ah, oo ah inaan Soomaaliya laga qaban karin doorasho dadweyne oo qof iyo cod ah. Doodii ahayd in Soomaaliya aan marnaba laga qaban karin doorasho qof iyo cod ah ayaa meesha ka baxday. 13 degmo oo ka mid ah degmooyinka Koonfur Galbeed ayaa shalay doorasho dadweyne laga qabtay, iyadoo horeyna gobolka Banaadir ay uga dhacday doorasho. Maanta xaqiiqada dalku waa ay isbedeshay, halkaasna waxaa ka dhashay masrax siyaasadeed oo cusub oo lagu loolami doono. Weli lama gaarin doorasho qof iyo cod oo heer federaal ah oo waa ay dhiman tahay, dhinacyaduna iskuma raacsana. Weli waxaa taagan su'aalo waaweyn oo ku gadaaman hufnaanta heshiis siyaasadeed iyo madax bannaanida guddiyada doorashada iyo nidaamka inaan loo weecin hal xisbi. Hase yeeshee, dhiiranaantii ay lahayd doodda ah in aan dalka laga qaban karin doorasho dadweyne ayaa gebi ahaanba meesha ka baxday. Bishii Diseembar 2025-kii, caasimadda magaalada Muqdisho ayaa martigelisay tijaabadii ugu weyneyd ee doorasho toos ah muddo ka badan nus qarni, iyadoo boqolaal kun oo qof ay isdiiwaangeliyeen. Inkasta oo mucaaradku ay qaadaceen geedi socodka doorashadaasi oo ay ku andacoonayeen in madaxweynuhu uu muddo kororsi uga dan leeyahay, amniga caasimaduna uusan saamaxaynin, haddana hal xaqiiqa oo aan la dafiri karin ayaa waxa ahayd in ay dhacday doorasho, sanaadiiqdana loo dareeray, boqolaal dadweynena ay ka qayb galeen. Sawirkaasi waxaa sii xoojiyey doorashooyinkii 10-ka Mey ee shalayta ka dhacay degmooyin ka tirsan gobolka Baay, Bakool iyo Shabeellaha Hoose ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Koonfur Galbeed waxay shalay Soomaalida iyo dunidaba tustay in nidaamka doorasho ee qof iyo codkaba laga hirgelin karo Soomaaliya inteeda kale. Waxa ay tustay indhaha caalamka iyo kuwa gudahaba in farsamo ahaan iyo amni ahaanba ay suuragal tahay in doorasho toos ah laga qabto gudaha Soomaaliya, xitaa haddii aysan hal mar wada dhici karin, in ka gees ka gees dalka ay ka dhici karto doorasho qof iyo cod ah. Sidaasi darteed, maanta wixii ka dambeeyay, cid kasta oo ku doodaysa inaan Soomaaliya doorasho qof iyo cod ah laga qaban karin waa xaqiiqo uu beenta ka sheegayo, waxaana si toosa uu isu horkeenayaa xaqiiqa muuqata oo dhulka ka jirta. Shacabka ayaa magaalada Muqdisho ka codeeyey aada u fara badan oo reer Koonfur Galbeed ayaa codadka u dareeray, iyagoo shalayto safafka ugu dhaadheer ku jiray ee arrimaha doorashooyinka. Haddaba, doodda dhabta ee la rabo in maanta diiradda la saaro ma aha diidmada mabda'a qof iyo cod, ee waa in miiska la keeno dood ka miisaan weyn oo ka hadlaysa sidii loo heli lahaa nidaam doorasho oo loo dhan yahay. Doodda dhabta ah ee la rabo in maanta diiradda la saaro ma ahan keliya diidmada mabda'a doorasho qof iyo cod inaysan Soomaaliya ka dhicin, ee waa in miiska la keenaa dood miisaan leh oo ka hadlaysa sidii loo heli lahaa nidaam doorasho oo loo dhan yahay, oo leh sharciyad cad, guddiyo madax bannaan iyo ka qaybgalayaal siyaasadeed oo ballaaran iyo jadwal xalaal ah oo aan loogu danaynayn hal dhinac iyo hal qof midnaba. Haddii mucaaradku yidhaahdo nidaamka doorasho qof iyo cod ah waan ogol lahay, balse dowladda ayaan lagu aamini karin maamulkiisa, waa dood caqligal ah oo mudan in la dhegeysto. Taasina waxa ay doodda u weecinaysaa caqabado farsamo, waxayna u wareejinaysaa arrimo udub dhexaad u ah cadaaladda, hufnaanta, dhexdhexaadnimada, diiwaangelinta codbixiyayaasha, xuquuqda musharaxiinta, ilaalinta xorriyadda ololaha doorashada. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud 10-ka Mey 2026-ka oo shalay ahayd waxa uu ka hadlay doorashadii Koonfur Galbeed, isagoo si cad u muujiyey mowqifka xukuumaddiisa, wuxuuna ku yidhi siyaasiyiinta mucaaradka ah: suuqa siyaasadda la imaada wax aad aragti aad gadi kartaan oo doorasho. Annagu dhul iskuma hayno, dad la barakiciyey iskuma hayno, musuq maasuq iskuma hayno. Waxa aan isku hayno waa siyaasad iyo doorasho. La imaada doorasho iyo mabda' doorasho oo aan ka wada hadli karno ama aan ka heshiin karno. Aniga doorashada aan rabo waa doorasho qof iyo coda.
Ee idinkana bal doorashada aad rabtaan siyaasadeeda iyo aragtideeda soo gudbiya. Hase ahaatee, mucaaradka ilaa iyo hadda waxaa muuqata in aysan haynin nooc doorasho oo ay isku raacsan yihiin. Dowlad goboleedyada iyaga safkooda ku jira waxa ay rabaan doorasho dadban, taasi oo ay Xasan Sheekh Maxamuud meesha ku dhaafin karaan oo keliya, oo ay og yihiin inuusan kusoo noqon karin. Ragga kale ee mucaaradka ah ee madaxweynenimada u tartamayana ma doonayaan doorashadii dadbanayd, mana doonayaan doorashada Xasan Sheekh Maxamuud wato. Haddaba xaalku sidee buu isu qabanayaa? Sidee Soomaaliya ay ku heli kartaa doorasho xalaal ah oo qofnaba aan sadbursi aan u noqonaynin, laakiin si hufan loogu wada tartami karo, dadkuna ay u heli karaan doorasho iyagu ay qofkay doonaan ku dooran karaan oo ay iyagu codkooda si toosa u dhiiban karaan? Waxa uu xusay in shacabka Soomaaliyeed ay leeyihiin in ay doortaan hoggaankooda, aayahooda iyaga mar kasta ay u baahan yihiin inay ka tashtaan. Fariinta madaxweynaha ayaa waxa ay soo xigtay cutubkii ugu weynaa ee diidmada mucaaradka, iyadoo caddaysay in dowladda federaalka Soomaaliya ay go'aansatay in doorashooyinka tooska ah ay ka dhigto dariiqa rasmiga ah ee siyaasadeed ee Soomaaliya. Waxaa xaqiiqa ah in nidaamka doorasho ee dadban uu dalka u ahaa daawo ku meel gaar ah, laakiin xilligii burburka iyo kala qoqobka laga soo baxay, soona caawiyey dadka Soomaaliyeed, balse maanta aysan u baahnayn ee u baahan yihiin doorasho dadweyne oo waxgal ah oo ay ku geyn karaan kursiga madaxtooyada Soomaaliya qofkii iyagu ay doorteen. Doorashada dadban waxa ay noqotay madal ay ku naxaan dulaaliinta siyaasadda, kaasi oo codka shacabka u beddela musuqmaasuq, laaluush, awood dhaqaale iyo heshiisyo mugdi ah oo qolal xiran lagu kala saxiixdo. Soomaaliyana uma baahna mana xamili karto in ay dib ugu laabato godkaas. Haddii nidaamka qof iyo codka la leexiyo, waa in la saxo. Haddii sharcigu uu dhaliil yahayna, waa in la kabaa. Haddii guddiyada lagu muransan yahay, waa in dib habeyn lagu sameeyaa si loo abuuro kalsooni. Haddii mucaaradka la fogeeyona, waa in la furaa geedi socodka doorashada. Balse ceebahaas yaryar marnaba marmarsiinyo uma noqon karaan in dalkan dib loogu celiyo nidaamkii foosha xumaa ee doorashada dadban, taas oo dadka shacabka ah iyo dalkaba midnaba aan helinaynin. Casharkii ka soo baxay Muqdisho iyo Koonfur Galbeed waa dhambaal siyaasadeed oo cad iyo weliba dood farsamo iyo suuragal ka dhigaysa in Soomaaliya ay ka dhacdo doorasho qof iyo coda. Sidaasi darteed hadda kadib way ku adkaan doontaa inay caalamka ay ka gadaan inaan Soomaaliya laga qaban karin doorasho qof iyo cod ah, waxaana ku qasbanaan doonaan in ay mabda ahaan aqbalaan doorasho toos ah, balse ay ka wada xaajoodaan wixii farsamo ah iyo sidii Xasan Sheekh Maxamuud uuna halkaasi sadbursi uga heli lahayn ee ay si hufan ula tartami lahaayeen. Muuqaalkan intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Daawadayaal, haddaad ku cusub tahay baraha aan ku leenahay bulshada, kusoo bir channelka, subscribe noo saar, Facebookgana noo follow garee oo noo share garee. Mahadsanida.